Caseen Xasan awooddaas ma heli karaa? Haddii la sii daayo Xasan 6 month kale, awooddaas waa helaa oo sidoo hadda ku socdo kusii socdo, oo askartan baabi'iya, askartiisa khaaska loo keeno caloosha shaqaystayaal, wixii gudahana assassination lagu sameeya. Hadda oo Saadiq John u keensadaba assassination oo sameeya, ilaa iyo heerkaasaan joognaa. Marka waa in marxaladan hadda haddaysan shacabka, militariga, dadka dhan kicin, aan gacan gacan ay Muqdisho ka dhicin, Xasan waa sii soconaa. Berri waxaan sugnaba waa Lafta Gareen iyo wuxuu la yimaado, wuxuu ku khudbayn doono. Adamadow xagga waa geeyey maanta, laakiin waxaan ku xumahay inuu tagay kii arrimaha gudaha Xoosh, inuu Baydhabo ka tegay asana oo la soo dhaweeyey. Waan ka xumahay inuu tagay kaas. Laakiin Adamadow nin gobolku dhashtay waa xaq uu leeyahay dabaaldegay inuu joogo, laakiin Xoosh waxa geeyey ma aqaanan. Marka arrinta waa iska hadha hadhaa saa tiri adiga masaafati sikaan sugaynaa.
Waay, Lafta Gareen maalinta berri ah maxaa laga sugayaa? Inuu Xasan taabto mise inuu taageero?
Wallahi waxaan jeclaan lahaa inuu taabto, laakiin saansaantaan u jeedaa inuu taabanayo ilama aha. Lafta Gareen inuu taabanayo ilama aha, laakiin inuu taabto mar hore ahayd Lafta Gareen Xasan, lanna Lafta Gareen xaaladiisu waa ama lay dooray ama daadkii iqaad asay u taallaa. Hadduu daadka qaadi lahaa ama isdooran lahaay oo xoog muujin lahaay, Axmed Madoobe number 2 iska dhigi lahaay, waa asaga un. Laakiin Lafta Gareen waa ninka aad iyo aad iyo aad loogu buuxo ee uu saaran yahay targetka. Axmed Madoobe asaa aga daran hadda Xasan, Axmed Madoobe asaa aga daran. Marka waxaan sugnaba inaan ka hor dhacno ma rabno, bal berri aan arkayna wuxuu ku khudbeeya, inuu heesi doono iyo inuu halgami doono. Saa arkayna inuu dhihi doono bud baa cunay iyo in kale.
Waay, khudbadda laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen xitaa haddii uu isku dayo inuu dadka u reer magaaleeyo, fasiraadda waa la fahmi karaa soomaan? Dadku macnihii dad fahmaya hadallada.
Waa la akhrina ninka hadalkiisa, waa la akhrina. Hadda Xasan Sheekh markuu leeyahay ana haddaan guri dhisto, haddaan cariish deganaa ama haddaan saddex door dhisto, dadka jaa waa fahmayn. Dhulka anaa dhacay inuu yidhi, anaa waxaan dhan wada dhisanaya, anaa geed away dhistay, anana waxaan dhan dhistay. Ilmaha yaroo xaafadaa fahmay. Ujeedkiisa waxay ahayd warka iga daaya, dhulalka anaa dhacay, maxaa qaban kartiin? Hooyadan meesha fadhiisana iiday u taallaa, hadday baahan tahay iyo hadday dhargan tahay. Jaa ujeedkeed dadka dhanaa fasirtay, ilmaha yaraa fasirtay oo 16 jir ah, 20 jir ah, oo maanta oo mikrofoonada Xamar lala dhex maraayo. Yani dhegego hadal cad inay ahayd dadka dhanaa fahmay. Ma kula yani hadal cad waaye, ama saddex ama dabaqee aan dhisto ama aan buush deganaado, hooyo shaqa kuma laha oo ilmaheeda iskool u wadato, ilmihiisana waxa uu dirsaday banaanyaha. Wuxuu ku faanaya shalay ilmahayga aniga waxaan ku dhiiri gelinaa oo fadhiisa erig, waxaan ku dhiiri gelinaa inay jaamacada sarreeyaan bartaan, ana ku guwaabina, kuwa kalena iskooladooda dudumina, kuwa kalena guryahooda dudumina, hantida qarankoo dhaca, hantida qarankoo wax ka dhisana. Asaana kule hantida qaranka waa maguurtaan, waa raagtaan, waa khaan aan dhumayn laga daba imaanayo. Warniha waaba galatay hantida qaranka, dadkii waa ka kacaysa, waa wax fiican, okay, laisla diidina, laakiin deji wasaaradihii qaranka. No, wasaaradihii dhan ma haystaan guryo dadoo ay degan yihiin oo maalin kasta laleeyahay korontaa laga dami Khadiija Maqsuumi intaas oo dhabarkoona lagu leeyahay. Wasaaradii oo dowladda xataa ma dejinin, asaa dhistay ganacsato. War hantidii qaranka qaranka ku celi, wasaaradaha qaranka deji. Wasaaradda aawo, wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadii, guryeyntii iyo qorsheynta qaranka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda isboortiga dhalin, waxaas dhan guryada way degan yihiin. Waxaan saddex afar wasaarad ahayn. Marka hantida qaranka haddii aad ka qaadid adiga shacabkii waa wax fiican, okay, laakiin intaadan ka qaadin waxaa laga arkay 30 sano ay degan yihiin inaad dhul guryaha aad hadda dhisaysid aad leedahay get away, get away, ama 10,000 aan u dhisaa intaad leedahay aan waxa geynayo maxay ahaydeen Shabeellaha Hoose. Bal dhulkaa bannaan horta dadka intaadan ka kicinin, sida Maxamed Siyaad Barre yeeli jiri, dowladnimada tusaale horaa jiray, qabuuraha intaan dadka laga rarin dhulaa la siiyey, guryaha meesha loo baahnay haddii waddo soo maraysa gurigaada dhinac laga jebiyo, waxaa lagu bedeli jiray inta lagaa jebiyo laba jibaarkeed xaafadahaasa la geeyey, huriwaha iyo ifi iyo aakhiri, dhulkaasaa dadka la dejiyey. Marka dadkii inay ka baxaan ma diidi lahayn, weliba isagoo gacanta laga samaynayo.
Guryo oo contract lagu dhisi oo dhisi lahaa, nin kasta intuu family yahay, afar qol, saddex qol, laba qol banaankaas waa aga dhisi lahaa. Marka ama wasaarada ha dejiyo ama ganacsata ha ka gado, salaana loo taagi lahaa. Laakiin katarbiilaan soo qaadana, cunuga iskoolka timid, xaaraanaa ku deganaata ama xalaala ku deganaata, laakiin meel u hel horta. Adiga mas-uuliyad kaa saarantaa, meel jiifatay, waxay cunta yani never mind inay xalaal ku degan iyo xaraam.